Labadan intaad isticmaalayay, alxamdulilah ayaan leeyahay, waxaan gaaray natiijo aada u qurux badan, isbedelo waaweyn oo madaxa inaad si fiican u masaajid, sababtoo markaad masaajo suubisid, ay meeshii si fiican ugu qalasho, haddana aad ku celisid, isbedelada wuxuu ka imaanayaa goobahaas oo masaajada aad ku badisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo, aniga Muuse. Meesha nagala socotaana waa Kulan Labid Carabi. Dhammaan gaashaanbuurta ragga dumar oo mahadsantihiin sida sharafta la isku caawsan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaa nagu cusubtahay, subscribe, like, share, comment intaba kama marnaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin akhyaarta, aad baan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh dadka qaybtood commentiga isugu caawiyaan. Way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, aad way mahadsan yihiin. Taasna waxay tusaale u tahay dadka inay weli garab siinaya, isjecel yihiin, mataqaanaa qof walba qof kale wuxuu ku dhaama uga faa'iideynaya. Aad ayay u mahadsan yihiin, maasha Allah. Kolley maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa guulaha waaweyn aan gaaray oo la taaban karo intaan isticmaalayay dhowr iyo tobankii maalin aan isticmaalayay Blue Hair Care iyo Hair Volumka. Labadan intaad isticmaalayay, alxamdulilah ayaan leeyahay, waxaan gaaray natiijo aada u qurux badan, isbedelo waaweyn oo la taaban karo ayaan gaaray, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay isbedelka meeshaan dhan wuu soo socdaa, aad usoo buuxsamooyaa. Marka hadda tan laakiinse la dhaho Hair Volumka waxaa marayaa bil iyo maxaa la dhahayay. Kolley waa idin sheegay, kan hore idinkugu sheegay, wuu istiriyaa baa idin dhahay, wuu istiriyaa. Okay, intaasaa ka maqan, afar xabaa ka maqan, afar xabaa ka maqan. Marka waxaan marayaa bil iyo 4 maalin ayaan marayaa, bil iyo 4 maalin ayaan marayaa. Marka waxaan ku jeclaa insha Allah kan tiro ayuu isku wadaa, sababta bakatka markuu dhammaado waxay noqonaysaa, wuxuu ku leeyahay waxaa dhammaaday 30 maalin ayaa dhammaatay. Marka almuhiim, ulajeedada u socdana waxay tahay, alxamdulilah, run ahaantii horta wadadii guusha hadda waan hayaa, alxamdulilah ayaa leeyahay, maadaama Neo Hair Lotion soo isticmaalay dib u dhac igu imaaday. Okay, taas waa dadka dhan way ka wada sheegtaan, dhalinyarta dhan way ka wada sheegtaan, dadaal badan haddana dib u dhac ku imaanayo. Okay, waxa waaye riyadii rumowday haddana kaa burburayso. Okay, marka waxaa ka fiican insha Allah hadda halkaan wadada hayo waxay tahay kaniinigan waxaan isticmaalaa hadda iyo Blue Hair Carekan. Alxamdulilah, isbedelo lixaad leh ayaan hayaa, isbedelo soo kordhaya ayaan hayaa, isbedelo hore u socdo ayaan hayaa, maasha Allah. Qof walba horta wuu is ogyahay inuu isbedel hayo iyo inuusan isbedel hayn. Okay, qof walba wuu isgaranaya, qof walba sababtaa wuu ogyahay wixii kusoo kordhay iyo waxaan kusoo kordhay. Ani hadda waxaan dareemayaa isbedel aada horumar u leh, isbedel la taaban karo, isbedel macnaha wadadii guusha ii wado ayaan arkaa. Marka dadaalka ma sii joojina, maadaama hadda 13 maalin isticmaalaya iyo kaniiniga aan isticmaalaya bil iyo 4 maalin. Marka waa sheeko fiican, waaye sheeko fiican, alxamdulilah ayaan leeyahay. Hore ayaan soconay, Ilahina waxaan ka rajeynaya insha Allah tan inaysan nagu noqon sida Neo Hair Lotion oo kale, dadaal badan haddana tacab khasaara ka dambeeyo inaysan nagu noqon ayaan Ilaahay ka baryayaa insha Allah. Taas ayaa muhiim ah. Run ahaantii mid aa idiin sheego, kolley waa jeceshiin waana dhibsataan, dhib male inaan hadal kusoo celiyo, laismacno male waxaasoo dhan. Ani muhiimadeeda waxay tahay mar walba sheegi, qof kolley saa iska dhaafin karaa saa khiyaarka leh, masaajada inaad si fiican u masaajiysid, madaxa inaad si fiican u masaajiysid, sababtoo markaad masaajo suubisid, ay meeshii si fiican ugu qalasho, haddana aad ku celisid, isbedelada wuxuu ka imaanayaa goobahaas oo masaajada aad ku badisay ayuu ka imaanayaa. Fadlan ogow, dadaalka lagu sheegayo waxa waaye derma rollerka markaad isticmaasho haddana masaajada ka dambeyso ayaa aada muhiim u ah inaad ogaataan. Isku daya derma rollerka iyo masaajada labadaas taa si fiican u isticmaashid. Waxa kale lagu sheegayo dhanba waxa waaye kabitaan waay, macnaha waa caawinaad. Derma rollerka oo aada muhiim u ah iyo masaajada aada muhiim u ah. Haddaad labadaas suubiso, dee guulihii waad gaaraysaa. Haddaad lehaysa labadaas si fiican aada u subin, meeshaad ayaa fadhinaysa mar walbana. Waqti badan maaha, wax oo mataqaanaa muddo badan kaaga baahan maaha. Haddaad derma rollerka xataa 2 ilaa 3 daqiiqa aad samayso, okay, 2 ilaa 3 daqiiqa aad suubisay keliya. Marka waxaad ku dadaashaa masaajada si fiican inaad u masaajaysid, si fiican inaad u masaajaysid, sababtaa masaajkaaga markaad ku dadaashid, isbedelka la taaban karo wuu ka imaanaya. Aniga masaajka aadaan u jeclahay, sababtoo ah meesha markaad si fiican ugu qalajisid, ugu qalajisid, ugu qalajisid, haddana aad marisid oo kadibna aad u daysid oo ayada mataqaana ay tartiib ugu qalalayso, isbedelka muddada isbuucyada ugu horeysaba, saddexda isbuuc aad ku dhex jirtid, isbedel muuqda ayaa arkaysa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro hal isbuuc isbedel ku arkaayo, sababtoo wuxuu suubiyey derma rollerkii, masaajkii, wixii oo dhan ayuu wuxuu u suubiyey si nadiif ah oo maasha Allah ayuu u suubiyey. Waayahay, taasna waa dadaal. Dadaalkana waa midda laisdheeryahay, waa midda laisdheeryahay. Hadda ani dhalinyaro meeshaan ku jirto, alxamdulilah ayaa lay, aad ayay u dadaal badan yihin, waa iga dadaal badan yihin, waa iga karti badan yihin, waa Maasha Allah, waan u hambalyeynayaa, waan u hambalyeynayaa. Waxaan hayaa aan ku leeyahay ugu yaraan maalintii saddex ilaa afar qof ayaa natiijo aad qurux badan ila soo wadaagto, oo natiijo ah si shaksiyana maaha, si mataqaanaa public maaha, waa si aniga khaas ah. Aadaan ugu hambaliya, waana ku farxaa run ahaantii. Qofka markuu arko isbedel laba tilaabo, saddex tilaabo uu qaado, waa wax la taaban karo oo horumar ah. Marka adiga maxaa laga rabaa? Adiga waxaa laga rabaa inaad si fiican u isticmaasho sheyga aad isticmaalaysa, aad soo gadatay, lacag baa kala soo baxday. Okay, markaad lacag kala soo baxday, sharaxaad umaada soo gadan. Muhiimaddu waxay tahay inaad isticmaasho shaambada aad ku dhaqaysan. Haa, sug, mar walba aad dhaqaysaan oo shaamba aad kula ordaysaan iska joojiya. Mar walbana waa kala hadlaa. Kolley ma aqaan dadka qaybtood inay mar meelaha dhaafisaan ku jiri kartaa. Isbuucii laba mar shaamba ku dhaq, okay? Inta kale biyaha caadiga waa okay, dhib male. Ani hadda biyo caadi aan kusoo dhaqay, biyo caadi aan kusoo dhaqay. Haddada ii jeedaan, biyo caadi ayaan kusoo dhaqay. Biyo caadina dhib ma leh. Ani hadda fiir, meeshaa dhan ujeedid, timo badana soo kordhay, maasha Allah, isbedel aad u weyn, alxamdulilah ayaan leeyahay. Anaa is og waxay igu soo kordhay si fiican, ana aada isku og, sababtoo ah isbedel la taaban karo ayaan hayaa, isbedel la taaban karo ayaan hayaa, alxamdulilah ayaan leeyahay. Isbedelkaasna wuu iisoo saa-idooyaa maalinba maalinta ka dambeysa, 2 maalin kadib, 3 maalin kadib isbedel ayaa soo kordho. Marka hadda alxamdulilah wadadii guusha waan koray, laakiin waa sii wadi doonaa insha Allah. Waan idin tusi doonaa isbedelada muddada soo socdo waxa soo kordho, waad arki doontaan muddada dhow ay soo socoto waxaa isbedel oo soo kordho insha Allah. Waan idin tusaya, waan idinla wadaaga. Had si tartiiba ayaan isaga wataa holahayga, laakiinse muddada soo socoto ilaa fool ku taal soo maa, si fiican oo la taaban karo ayaad u arkaysaan, si fiican oo la taaban karo labadan insha Allah. Alxamdulilah ayaa leeyahay, isbedel way leedahay Blue Hair Careka, isbedel way leedahay. Laa isbedelka ay leedahay waxaan ogaan doonaa insha Allah. Tan hadda eber miyaaba? Way ku jirtaa, maanta way ku jirtaa. Waxaan ogaan doonaa insha Allah biidni illahi kariim isbedelkeeda mid sii joogi doono iyo midaan sii joogi doono. Waxaan jeclahay insha Allah inuu sii joogi doono, uu meesheeda noo fadhin doono. Taas ayaa tahay muhiimadda iyo ulajeeda aan u ordeyno. Midda kale, haddaad haysatid saliid qumba, haddaad haysatid saliidaha kale oo organiga ah, fadlan 2 saac kadib isticmaal, 2 saac kadib isticmaal. Markaad marsatid saliidda Neo Hair Lotion haddaa haysatid, ama tan ama mid kale haddaa haysatid, dadba noocyo badan isticmaalaan, mid allaale middaa haysatid, 2 saac kadib saliidahan organiga marso. Ayagana timagooga iyo tima daadashada way ka ilaalin. Dadka caadiga ah ay xataa way u fiican yihiin, tima daadashada way kaa ilaalinayaan, timagooga way kaa ilaalinayaan. Waxaasoo dhan waa dadka caadigan ka hadlaya. Xataa tusaale kasoo qaad qof aan bidaar lahayn oo laakiin timagooga uu wada jira, qof walbuu iska hayaa. Dadkaasoo kale aad bay uga caawinaysaa. Waxay leedahay waxyaabo badan oo qofkii mataqaanaa madaxii ilaan meeshan maqaarka hadduu ku qalalo, mataqaana maqaarka timadaashada meeshaas ka imaadaa. Marka haddii meeshaas ku hagaajisan tahay, dhibaato ma arkeysid insha Allah, dhibaato ma arkeysid. Dermarollkana insha Allah si fiican loo isticmaalo, masaajkana si fiican loo suubiyo. Labadaas haddaa ka adkaatid, wax walbaa ka adkaatay. Isbedel la taaban karo waad suubinaysaa haddaad labadaas si fiican aad u suubisid. Waa kugu soo celcelinaa, ama ka daal ama ha ka daalin insha Allah. Muhiimaddeedu waxay tahay inaan si fiican wixii aan uga sheekeeyo. Kulle adiga haddaad ka dharagtay, walaal cusub oo ka dharginaa jira insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Cadcadkiina alxamdulilah waa ka nastay, alxamdulilah waa ka nastay, aad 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 ayaa uga nastay. Maasha Allah, maasha Allah ayaan leeyahay. Ilaah mahadda iska leh. Isbeddel la taaban karna wuu soo socdaa, isbeddel la taaban karo waa soo wadaa, alxamdulilah. Isbedelka wuu soo saa-idooyaa oo sababtoo ah waan dareemayaa, aad ayaan u dareemayaa, alxamdulilah ayaan taaganahay. Ilaahba mahadda iska leh isbedelada aan dareemayo. Koley dibudhicii waa kasoo kabtay, dibudhicii waa kasoo kabtay oo markaa Neo Hair Lotionka joojiyey, runaantii dibudhac fara badan ayaan arkay. Dibudhacaasna hadda alxamdulilah waa kasoo kabtay. Mar dhow insha Allah madax oo dhan wada afra ay arki doontaan insha Allah, madax oo dhan wada afra ah insha Allah, hadduu Ilahay nafta nagu simo. Taasna waxa waaye Ilaah un baan nagu caawin karo. Anaga waa dadaalaynaa, sababtoo ah qof walba waxa waaye dadaal uun buu hayaa, wax uu meel u yaallo huba ma jirto. Waa intaasoo keliya. Dermarollka la socda, saad u isticmaalaysid, qaabkaa wax u wadaysid, nidaamkaas oo dhan ha ka caajisid. Nidaamka ugu fiicanna masaajada waay, nidaamka ugu fiican oo loo baahan yahay inaad ka caasijin markaad dermarollka ka bixid, masaajada ha ka bixin. Shayga la dhaho masaajka ku dadaal, masaajadaas meel saar. Dhalinyaro, war masaajka wixii la dhexayo aad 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 intaa wax yar aan dareemaa, wax weynna maaha. Waxaasna waxa waaye Waa wax iska markaa xoqayso waa leedahay, qof walba wuu leeyahay waxaas markuu xoqaayo oo xoqitaan soo bilaagis cadcad waxaa jiray iska imaanaya oo marka hore iska badnaa, ma fahantay? Aad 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 u badnaa, aad u badnaa. Hadda alxamdulilah meel walba nin timo, maasha Allah, way soo baxeen tima, way soo bateen. Ilaah ugu mahadnaqayaa. Baashin waxa waaye gabagaba waaye, ma fahantay? Waa eber eber waaye, eber waaye. Waxaan rabaa inaan si fiican, okay, xir. Wax fiican waa soo raaceen. Okay, marka waxaan rabaa inaan si fiican ditan ugu masaajeeyo. Okay, marka isbedelka ugu fiican hadduu imaanaa masaajadaas ku dadaal. Markaa masaajeysid, dhegeysta, markaa dhalinyaro masaajeysid, si fiican masaajeysid, mar kale ku celi, marka kale insha Allah waxaad arkaysaa isbedel aada u qurux badan, isbedel aada u qurux badan ayaad arkaysaa oo mataqaanaa runaanta kusoo jiidanayo oo adiga ku farxad gelinayo, macnaha kugu kalifayo inaad hoosha si fiican usii wadid. Yes, marka maasha Allah ayaan leeyahay. Haddana waa marka laakiin maasha Allah ayaan leeyahay. Okay, intaas waa la simayaa insha Allah, dhibaato ma leh, wax kalaa sii suubin, la sin, la sin, la sin. Waa intaas oo keliya, waa intaas oo keliya. Ayadaa markaan ku qallalayso isbedelkana meeshaas ayuu ka dhalanaya insha Allah. Dhalinyarta waa intaas oo keliya. Waya. Hawsheedii ciradii waxa waaye weli saaxiibaa nahay, cirada weli saaxiibaa nahay. Tan insha Allah labada bilo soo socoto, kolley bishan soo socoto 11-keeda ayuu 3 bil ii noqonayaa. Hal bil kale aan kusii daraya, 4 bil. Haddii isbedel kale oo kuwii hore uu aada u baabi'in waayo, kuwii cusub horta uu baabi'isay, laakiinse kuwii hore weli way la dagaalamaysaa, laga yaabaa inay waqtigaas ay u baahan tahay. Marka insha Allah waa sabreyna, waa dul qaadanayna haddii Ilaahay naftu nagu simo. Waayahay, insha Allah khayrta waxaa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.